Salaanta islaamka qofka asalaamu calaykum ku yirahda, calaykum assalaam baa la yidhahdaa. Dhammaantiina wiilal iyo gabdhaba, waalid iyo walaalba, soo dhowaada. Aad baan maxaa la yidhahdaa isdub taagaynaa, danaheennaan ka hadlaynaa. Wixii ciisaa ku meeraystana waa la karbaashayaa. Ciisaa wixii ku meeraysta waa la karbaashaya, taasi waa maqadas weeye. Ninkii wiil iyo gabadh ciisaa ka dhammaan waaya, anaa meesha u fadhiya, karbaashkiisana anaa haya. Ilmaadeera, soo dhowaada, insha Allah khayr bay noo noqon. Dhibtu markay badatana waxa ku xiga wanaag badan baa ku xiga. Ilaahay baa inoo sheegay, qur-aankiisa inoogu qoray, hadallada Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay been inaan ka sheegno maaha. Dhibtuna maxaa la idhahdaa waxa ku xiga way dhammaataa. Wax walba dhammaad buu leeyahay. Waxaana way dhammaan, waayo annagaanu nagu eegaya inaan ku waaye aragno oon ku tusaale qaadanno. Annaguna kuwii ku samray Ilaahay inuu naga dhigo, aamiin dhah. Ilaahay mujaahidiintii galbeed ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishayna Ilaahay jannadii firduusa ha dhigo. Ilaahay kuwii dalkayaga iyo calankayaga u dhintayna Ilaahay jannatalfirduusa dhammaanteen ha nagu wada casuumo, ka nool iyo ka dhintayba. Naxariista Alla waan u baahannahe, Ilaahow adaan garabkaaga joognaa, aamiin. Xaggana aan waxa umaan soo gelin qof bili aadana inaan cirdigiisa ka caayo, qof bili aadanoo waxba ii dhibin inaan cirdig, laakiin qofka saaqidka ah, saaqidada iyo saaqidka nagu meeraysta, kol iyo laba iyo afarba waan eegnaa. Laakiin karbaash waxa uu yahayna xabadna uguma daro, xabadna kama reebo. Sida ay tahay isku durtaagaa. Tolkayow, ceelna niimo qodna, cidna niimo maqno, laakiin dad Ilaahay lama iisha baa layidhi. Ciise to Ilaahay buu haystaa, ninka Ilaahay haystaayina waxba ma noqdo. Inaad isku tashataan ood cadowga nii tashaday u tashataan ood qalbigiinna iyo calooshiinnana midaysaan ayaan Ilaahay idii baryayaa. Ilaahay inuu caloosheenna mideeyo, xumaanta ina dhex taalla inaga saaro, wixii dibadda yaalla dabeeluhu qaadaan, wixii dixaha yaallana ha xambaara daadku. Sidaa weey. Soo dhowaada dhammaantiin tolkayow. Waxaan caankan maanta ka sheegayaa, waan u soo galay horta mar waa halkii Aabba Ugaas weeyaan. Aabba Ugaas waa aabbaheen, ugaas buu ahaa. Laakiin tolkayow, mid baan idinka dardaaraya. Wax badan baan arkay. Horta ugaasku cayna nuguma leh, ceebna nuguma leh. Horta aniga ceebna iguma leh, cayna iguma leh. Horeyna uma soo caayin, dibna uma caayayo, waayo layguma korin karaamad boqortooyada Ilaahay baa doorta. Laakiin dhaliil wixii meesha taalla waa inaan sheegno weeyaan, inaan khabayno maaha. Waxaad khabaysatid bay tiraa Soomaalidu, uu ku khabaystaa. Waxaad khabaysatid uu ku khabaystaa bay tiraa Soomaalidu. Marka annagu shaacan ka qaadaynaa dhalaal wuxuu leeyahay. Horeyna anu waanu oran jiray, iminkana waan leeyahay. Iminkana inaan bini aadan xaggan ka duro anugu maan soo gelin. Waxaan idiin sheegaya tolkayo, Ciise weynow, haddaad Guban joogtid iyo haddaad galbeed joogtid iyo haddaad Ooga joogtid iyo haddaad Jabuuti joogtidba, dhibtu waa ina wada taabatay, dhibtu waa ina wada taabatay. Waxaan anagu isku geysanay maahine, cid wax inoo geysatayna ma jirto. Inaan isku tashanno untolkeenna maatidii iyo carruurtii magaalooyinkooga laga soo barakiciyey weli dariiqay jiifaan. Dadkana guryay lahaayeen, dad loo hoyday ahaayeen, dad maxaa la dhahdaa martida martisooriyeyn leh, dad loo hoydo oo martida kamiifya leh, meel ay galaan ay ku istijoodaan leh, meel ay ku weysaystaan haysta, biyo haysta, cunto haysta. Dad baahanoo masaakiina may ahayn. Wax Ilaahay u qoray baa ku dhacay. Laakiin annaga maxaana nooga baahan yahay? Dadaal baana nooga baahan yahay. Waxaa jira walaalahayow waxyaalo badan oon anigu naco inaan horta anigu ka hadlo, laakiin dadtu nagu ajburayso. Kol haddii afka farta laguu geliyena waa inaad hadashid wey. Haddii waxaa lagu yidhi, haddii lagu sheego isa sheeg bay tiraa Soomaalidu. Haddii lagu sheego isa sheeg. Ma garateen tolkayow? Dhallinyarteennii Jabuuti, hadduu Ciise yahay, wiil iyo gabadhba, way wada ooyayaan. Waxaad la doonayaa inaan riciyadana naga dhigo, inaanana addoonsado. Annagu dal kalena duulimaad kuma nihin, dad kalena duulimaad kuma nihin. Ninkiina soo doontana ta Ilaahayba uu sheegay, ninuu sharci kaa celin baa la yidhi. Ninkii sharci kaa celin waaye, shantaadaa kaa celisa. Ninka sharci kaa qaban waaye, shantaadaa kaa celisa. Ma garateen? Marka dhammaan soo dhowaada walaalahayow. Maxaa la idhahdaaye, ugaaskuna reerka Wardiiq la idhaahdi waa reer Ciise ah weeyaan. Wardiiq cidna waxba uma dhimin. Waxaa la doonayaa qaybi oo xakun, qaybi oo xakun. Waxaan idiin sheegayaa inaad dad baa jira soo fariisan doona. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar edo dhammaan waan isoo wada dhaweynaya. Inaad dhammaan aad dhegta u furin. Ugaaska cidina nagama xigto Ciiso, keenna yar iyo keenna weynba, waalid iyo walaalba.
Aabbu u yahay. Aabba waa kiina dhalay. Aabbaha labaadeen aabba nidhaahnana, inkastuu Ismaaciil magacii xaday oo aniga Ismaaciil Cumar idhahdo, aniga aabba igu yeedho oo islaan iyo odayba aabbo hooyo aabbadown hayaan isaga iyo gabadhiisa. Annaga aabbahayo waa ugaaska. Ugaaskuna ana hore waan igu sheegay, an horta 4 sanaan meeshan fadhiya, wax aan afkayga ka soo saaraya iyo waxaan ku hadlayana qof waalan meehiye, waan garanayaa. Marka inaan layga sugin aniga inaan idhaahdo, maxaad idhahdaa, apologies iyo war anigu waxaan apologies ka bixiyey ma jiro. Markaan hadlayo anaa ugu soo talagalay, ani amba dembi ay ahaato amba dembi la'aan ay ahaato, nin aan ka raali gelinayo qof inaan halkan ka hibaysto Ilaahayna ima ogolo. Marka dadka Soomaaliyeed annaga oo walaalahay, laakiin cudur baa Soomaalida ku jira, cudurkaa ku jirana de waan iska celinayna. Ee cadowg wixii cadowgeyga uman anugu ka hadlaynaa. Ma garateen? Niman baa maalin dhaweyd ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen, "Ugaaska maxaad u sheegatay?" Halkan ila akhrista, walaalahayo. Anu ugaasku cayna iguma le, ceebna iguma le, cayna iguma le, laakiin waxay dhaliila jira. Anu ugaaska tolkaybaa ka badan, dalkaygaa ka badan oo ka weyn oo tolkaybaa ka badan. Wixii loo dhiibay ee Ilaahay rasaaradda horta Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa doorta, Ilaahayna annagu sabab nooga dhigay. Sababtuna waa bini aadanka, annaguna waan doorannay, laakiin qof apologies ka bixinaya ma jirto. Waxa uu taray iyo wuxuu gudayna qofka bini aadanka waa inaad sheegtid. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay abuurayna waxay kuu sheegaysaa qof bini aadanoo xaariya kaadiila ah inaanad ka heebaysan ood cizayn, laakiin reer dhan baa doortay. Reerka doortay waxaa loo doortay inuu aabbo u ahaado. Halkan ila dhigay waxbaan ii akhrinayaa. Xasuuqii Garbaciisa ka dhacay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqii Garbaciise oo ka sheekaynaya wixii ka dhacay Garbaciise, Gaashaanle Dhexe Adiisu Maxamed Cali, oo ahaa ninka haysta ama hogaaminta qaybta 27aad ee ciidanka difaaca qaranka Etoobiya, ALDF baa la idhahdaa, 27aad divisionka division, ayaa noo yimid oo si cad noogu sheegay in Garbaciise la xasuuqi doono. 12-ka oday oo ka mid ah odayada magaalada iyo haweenka magaalada waxay shir kula galeen Qormiilka. Qormiilka waa meel baa la dhaha magaceed baan u malayn, weliba qoraalkani uu khaldan yahay ee anaa faahfahmaya uun. Wuxuu si cad noogu sheegay inuu dhowaan ka soo laabtay Jigjiga oo u shir kula galay madaxda Soomaaliyeed xafiiska madaxtooyada DDS. Shirkaas oo ahaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha, odayaal dhaqameedka DDS iyo Ugaas Mustafe. Dhegaysta Ciisow, dhagaha u fura. Ugaas Mustafe wuxuuna yidhi sidan: "Waxa la idiin qaban ma jiro, waxa la idiin qaban ma jiro, idin imaanayana si wax idiin imaanayana ma jiro oo Garbaciise cid caawinaysa ma jirto, mana ama Canfar hoostaga, ama Canfar hoostaga, amba Canfar hoostaga oo aqbala, amba Canfar hoostaga oo aqbala, ama aan idin raro, ama aan idin raro." Waa dad dhulkoogii laga rarayo. Ama aan idin raro. Waxaan ku nidhi: "Socon mayno, waxaan joognaa waa dhulkayagii, magaaladayadii ayaan joognaa, halka ayaan xagga ayaan ku noolayn ama ku dhimanaynaa." Ugu dambayn waxa Koroneel Adiisu ku nigu nagu ha ku nidhi Adiiso waxaan ku nidhi Arbacada ayaan kula kulmaynaa, war celin doonaa, Arbacada ayaan kuusoo war celin doonaa. Lieutenant Colonel Gaashaanle Dhexe Adiisu, Gaashaanle Dhexe Adiis Madax Maxamed Cali wuxuu hoosta qaybta, wuxuu hoos tegaa qaybta 27aad ee ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ee bariga Hawaasha ilaa deegaanka Canfarta. Kadib shacabkii ayaa ururinay, kadib shacabkii baan ururinay, waxaan shirnay, dowladda deegaanka Soomaalida ayaan la hadalnay, Ugaas Mustafe ayaan la hadalnay. Waxa uu sheegay inuu Koronel Adiisu nagu yidhi guura oo ka baxa ama ee maxaad falnaa, maxaa yaalla, maxaa falnaa oo maxaan yeelnaa? Koronel Adiis ayaa saa nagu yidhi, maxaan nidhaahnaa aabba Ugaaso iyo odayadii baan la hadalnay bay yidhahdeen. Waxaa la nagu soo jawaabay been baad sheegaysaan, laynima imaan, laynima imaan oo been baad sheegaysaan. Waa Coronel Adiiso iyo ugaaskiiya ku odhanaya sheegaysaan. Nimuu imaan Coronel Adiiso, lama aanaan kulmin, lama aanaad kulmin. Ma arkaysiin? Waa qoraalkaa khaldane. Sidoo kale Gaashaanle Dhexe Coronel Adiisu wuxuu noo inkiray, uuna inkiray oo dafiray inuu la kulmay, una inkiro, una dafiray inuu nala kulmay. Waxaa lanagu yidhi waa la idin yima yili, waa limaan yidhi, saabuu qoray. Ha, waa khalad intaasina. Ma jirto cidda ku cid, ma jirto cid idin laynaysa, waayo ayaan ku nidhi. Markaasay yidhaahdeen maalinta Arbacada ayaan dib u kulannay madaxdii ciidamada Etoobiya, Coronel Asafa Shi Halaq, Coronel Ashafa Shi Halaq iyo Coronel Adisu. Waxay nagu yidhaahdeen Canfar hubaysan oo 17,000 ah, Canfar hubaysan oo 17,000 ah ayaa joogta, iska ma celin kartaan, iskama celin kartaan ee maad iska guurtaan. Waa ciidankii Etoobiya waxa sidaas nagu yidhi, waa ciidankii Etoobiya waxaasaa nagu yidhi. Shi Halaq iyo Maxamed Karaayo, waa magacdii Xabashida, Shi Halaq iyo Maxamed Karaayo iyo Coronel Adisu ayaa nagu yidhi waxba iskama celin kartaane, waa la idin xasuuqi, waxba iskama celin kartaane, waa la idin xasuuqi ee maad iska diibtaan ama guurtaan oo ka baxdaan magaalada. Ha la ini xasuuqo ee gurigii halana xasuuqo ee guuri mayno. Hubkama soo siinaysa ee maaliyadda. Marka annagu ugaasku ceebna naguma le, cayna naguma leh, ee waxa uu nagu leeyahay wixii waajib ah ee cimaamadeedu ahayd inaan sheegno. Waxa weeye iminka ani ahaan, shaksi ahaan baan iska hadlaya, anu Ciise wuu iga badan yahay. Xitaa Ciise waxaan kala dardaarmayaa inayna ugaaska caayin, waayo haddii laga qaadayo camaamadda iyo haddii la saarayaba, kuwii saarayna Ciisu ahaa, kuwa ka qaadayana waa Ciise. Taasi Ciise weyna u taallaa. Reerku odayaal buu leeyahay, lix oday, lixda aqale Ciise ayaa ka mid ah. Laakiin annaga meesha waxba nooma yaalaan, guriga ugaaska waxba nooma yaalaan, waayo dadkani intii la xasuuqin saabaa lagu dhejinayay. Markii dambena waa kaa waa la laayay, anigaa nii akhriyey. Waxaan weydiinayaa haddaba dad kale, maxaa ka micno ah hadduu ugaasku tago Tajoora? Waar wax kastaa ka micno, waxaa ka micno ah raggii uu halkaa noo soo fadhiistay ugaasku waa kiina yidhi, maxaa la yidhahdaa, anigu Suga walaalayaal, kuwii labada suldaan loo sameeyaa soo galay. Waxaan anigu Ciiso idiin sheegayaa, meel laga hadlayo Facebook iyo waxaan waxba nooma tarayso. Nimankaasi heshiisna waa diideen. Inta oo kilomitr magaalada Dardhabe ee u jirtana way rabaan. Dhul baan rabnaa, dadkaagana waan xasuuqaynaa, dhulkiinana annaga alo waan qaadanaynaa. Nimankii sidaa ugu soo jawaabay, heshiiska diiday, ee maxaa la dhahdaa, wanaagga diiday, ee shir walbuu la galay sheegay, uu yidhi wixii iniidana Ciisow qabsada oo isku tega oo isku imaada oo jeebka gacanta geliya, inay meeshay ka xafladaynayeen intuu labisto. Maanta annaga meydkaygiibaa qoyan, dhaawac baa noo yaalla, dadkaygiibaa barakacay, dadkani guryay ku jireen, dhaxantay jiifaan. Inuu halkaa tagu uu maxaa la dhahdaa xaflad u labisto, dee waa cambaara weeye, waa wax laga xumaada weeyaan. Dadkiisii loo doortay isagoo keliya te maaha, macal odayadan oday, laba oday baa jira. Labadii oday sawirkooga waan ka soo degdegay. Labadaa oday waxaa la yidhaahdaa Gandaay ka mid yihiin baa la yidhi. Shirkii lagu qabtay Ayshaca waa la bedelay gandahana nagu yidhi annaga. Labadii oday weli way joogaan. Midna labada odayba waa isku magac, midna waa Walaaldoon, midna waa Yonis Muuse reer Geediya. Waa nin odax goba oo reer Geediya. Waa odaygii dhiiggaan u shumaynaa lahaa markii Al-Shabaab baa soo gashay lalahaa halkaa ee dadkeennana ka hadlayn. Labadaa oday waxaan anu markhaati ka ahay oon ogahay dagaalkii lagu soo qaaday markii dhibaatadu dhacday ee dadkeenna ku dhacday, laba markii laysku yimid guriga ugaaska la tegey, inay labada odayba shirkii ka kaceen, ay idhaahdeen wax dagaala lama qaadayo. Way ka baxeenba shirkii. Iyakaa diiday inaa dadkaa loo gurmado. Haddana waa ni maamulnaa bay leeyihiin. Dadkaa lagu soo duulay inaa maxaa la yidhahdaa difaac loo geeyo, inaa maxaa la yidhahdaa dadkaas dhibaatada lala qaybsado. Dadkan adeer, anaa waxaa nii sheegaya Gandow, dadkan aad cimaamada u sidataan, dadkan baa ini doortay, dadkan baad wax ku tihiin, dadkan baa ugaaska laftigiisu dadkanuu wax ku yahay. Dadkan waxaan inii doortay eed gurigan iniigu sameeyey waa dadkan si aad u badbaadin lahaydeen, hadday dhibaato keenaanna dhibaatada aad ummadda ka qaban lahaydeen. Waxaad magaca iyo cimaamadda iyo sharafta ku wadataani waa magaca duriyadda Sheekh Ciise weli weeye. Haddana meel kale waxaan iga tusayaa Tajoora muxuu ka doonay. Wuxuu anagu ani shaksi ahaantay, Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi dadkii dadkan la dhashay ee Ciise ee Jabuuti deganaa, maxaa la dhahdaa, dadkaas raashin ma siin kartaan, kama hadli kartaan, uma gurman kartaan. Kaan ku arkeen ku maqlo dagaalada Itoobiya ka socda waan xidhi, waan la xisaabtami, waan dhibaatayn. Ninkii sidaa u hadlay ayuu ugaaskii u tegey. Ninkii dadkeenna laayey ayuu ugaaskii u tegey. Marka walaalahayow, waxaasi ma hadalba? Waxaasi ma ceebba mise cayba? Annagu marka ugaaska miyaan caayaynaa? Miyaan ceebaynaynaa? Wixii jira Ilaahayna wuxuu yidhi, anu xagga waxaan u soo fadhiistay inaan xaqa u hiiliyo. Anu inaan qof bini aadana ka karaamaysto dee Ilaahay ma ogolo. Ugaaskuna waa bashar. Ilaahay qof bini aadana ka karaamaysto kuma oran. Wuxuu sidaa cimaamaddii Ciisuu sidaa, cimaamadda Ciise inuu ka hadlo weeyaan. Halkaasaan kaga baxay. Cidna niima maqno, ceelna niima qodno. Tolkayow, inaad tashataan ood maxaa la dhahdaa hoggaan samaysataan ayaa niniga rabaa. Iminka hoggaan baa la sameeyey, akoon baa la furay, lacag baa meel lagu dirayaa baa la yidhi. Taas horta waa inigu dardaarayaa, laakiin saan inigu dardaari doonaa la laynayaa. Waa odaygaa Gadabuursi. Dadkii uu dhulka ugu imiday ayaa Jabuuti lagu bahdilaya. Jabuuti baa u dhalatay inantan yar, waa reer Jabuuti weeyaan. La daawada xaggan walaalaayo, waxayna tusi xaggan la daawada. Waa kan, waa odaygan, oday ciilan oo cagaagan oo carradiisii ka caagan, cuntadeeda ku soo wada koreen. Bal ila eega, Ilaahay baa idinku dhaashay. Waa odayga intaa leeg, waxaa weliba u caayaya dadka hablaha u caayay oo dhilla ku leh hablihii. Inanteer waxay ku tiri waraaqad baan u qoray, maxaa avenir, maxaa nolol noo dambaysa, maxaan waxay tiri lanama siiyo mishaaro, noolkaas ka soo bixinaa, shanta habeennimaan soo kalahanaa, waxbana nama siiyo. Shasha sanay ku gaadheen baa lagu yidhi. Annaga wadanadeeda Yurubta way jiraan, pratique baa la yidhahdaa. Annaga marka pratiquena noo diro intaana shaqooyin bilaabin, stage baa la yidhahdaa, pratique baa la yidhahdaa. Annagana pratique marka noo diro, tigidhka qolada communeka naga bixisa. Bas Africa weeyaan buu yidhi Cumar, lagama badiyo. Dhammaan saasay isku wada caayayaan danaakilo. Iyo kiina Ciisena uu ku diray oo hubku ugu dhiibay, iyo kiina maanta dhexdoodii uu isku diray oo caybay la fadhiyaan idaacaddii. Oday weyn oo intaa lagu diinta caaye, oday dhan oo lasoo fariisiyo ka sheekee suldaanada la yidhi oo diintii caaye.
Diinta ninka caaya waa dil xagga islaamka. Wallaahi waan ka soo degdegay. Marka danaakilada saa u baaba'day dhulkiina ka ceshada. Ilma adeerayaa, nin baan doonaya inaan la hadlo. Horta durmaanadaan tusaya waatan, durmaanadii waa lasoo faqay, waatan. Haddaad moodayseen inaan caayayo, ila daawada. Haddaba durmaanadii baan tolkiin baa idi siiyey. Inaad waxa la soo fadhiisatana ceeb bay hayd. Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxaa tiri $300 ayuu hebel ii soo diray. Waar mani soo gaadhsiiyey? Haa. Haddaba dadkii aad iminka afkaaga ka sheegin ayaa kaa cadhooday, Faaraxo. Faaraxo, waxaa lagu weydiinayaa, anigana ku dhoo, cidda intay kula soo hadashay ku tiri: "Faaraxo, wixii aan kuu dhiibnay mujaahidiintiina maad gaadhsiin, maxaa la idhahdaa, xoolihiina adigaa dhacay." Ma anaa ku idhi? Ma hablihii iyo wiilashii kuu soo galay baa ku yidhi? Dadkii aad intaad noo soo gashay aniga iyo wiilal iyo gabdhaba leh baa tiri: "Mudhaan helnaye, mudhaha tolkayow haddaad awoodaan ma noo iibinaysaa? Marxabiya guddoon, tolkaabaa kuu nool," baa lagu yidhi. Dadkii waad la hadashay, waad sheegtay intuu yahay lacagtii baad sheegtay, habli iyo wiilal iyo gabdhaba macal anigana ku dhoo, macal adiga. Waxaan idhi: imisay noqonaysaa doolar ahaan? Intaasay noqonaysaa doolar. Soo intaa ma noqonaysaa? Aniga cidiima qasbin, cidiima oran waryaa qaadhaanka intaabaa lagugu qoraya, soo bax, soo bixi. Dadkii aan hadlin, adna imaad qasbin, wiilal iyo gabdhihii meesha ku jirayna ima qasbin. Afkayga anuma ku yidhi: "Faaraxow, $500 baan soo dirayaa beri subaxa"? Shantii boqolna waan soo diray. Eega hadda tolkayo, anumaan doonay waxa inaan ka hadlo. 500-tii baan soo dirayaaye qaado. Anu war aniga 500 igu qoramayo, dhowr ilaa 2,000 lacag ka yar ayay gaadhay. Wux waayahay, shantii subaxnimadii baan soo diray. Ma haddii aan laguu soo dirin, dee soo hadaloo Samataro inoo soo gaadhin dhe. Annagu waan haynaa waraaqadihii lagu diray. Adiga laftigaaga anigu waan ku weydiiyey, haah baa tiri, qayb baa la bixiyey iyo waxbaad sheegsheegaysaa, anu ma ogiye. Marxaba, ma ku soo gaadhay? Haa, wayna soo gaadhay. Gabadhii maxaa la idhahdaa, waxay noqotay raashinka. Raashinkana annagaa ka mid ahayn. Raashinka lacagtiisu miyayna ku soo gaadhin, Faaraxo? Raashinka lacag baan raashin baan amaahanaynaa. Ayaantii ka dambaysay anaa soo fadhiisto oo waxaan yidhi: "Tolkayow, $3,000 ayaan dadkaygii qof keliya taa bixin kara aanu laanahay." Gabadh Maraykanka joogta oo wardiiqa baa isla markiiba kun bixisay. Wixii kuma soo gaadhin, waan haynaa caddayntii. Maya, cidda ku cayday ee ku tiri, cidda ku tiri sir yeesha, haa, waa run inaad sir la yeesho weeye, laakiin annagu waxaan maan doonaa ka hadalno. Cidda ku tiri Faarax baana dhacay, Faarax baa wax naga qaatay, mid kale aan haddana Faaraxo kugu daray. Hadday annagana tahay Ciise, waad u soo fadhiisatay, adaa xaggaa soo fadhiistee, dadka u caddeeyo. Waxaad tidhaahdaa: "Walaalahayow," anigana ku dha'o, "sidaabaad ii fadeexadayseen, xoolihii aad tolkiinu soo dirteen." War tolkay annagaa jecel dherga waxaan inii keeno annagu inaan tolkay dhaawaca ka dhaawacan dhaawac tirno, ka gaajoonaya, maxaa dhahdaa, caloosha u buuxino, inaan rasaasta siino diyaar baanu nahay. Dadka maxaa dhaha qurbaha joogaad leedahayna dabaqoodhi baa jooga, dadka ha caayina, waa ceeb. Faaraxo, waad ceebowday, ceeb baad samaynaysaa. Maye, annaga telefoonadeyda waad haysaye, maxaad annaga noola soo hadli weyday? Markaabaa qofka ku yidhi: "Waar saabaa la yidhiye," wax intaad meediyaha soo fadhiisanayso ee saabaa la ceedleed, annaga maad noo tiraahdid. Wax walba meediyaha Ciise maad la soo fadhiisanaysaa. Wakaa Ciise, aniga $500 baan soo diraye, bal ii soo sheeg haddayna lacagtaa kuu imin. Gabdhihii ee maxaa la dhahdaa Ciise la oranayey, gabadhii kuu soo diraysee Xaawo ahayd, wiilal iyo gabdho Ciise ah ayaa xoolaha laga soo qaadayey. Mas-uul gabadhaabaa ka ahayd, kumay soo dirin. Dee maad sheegtid magaca? Waan haynaa annagu hadda caddayntii. Cidna intaan xaggan usoo fadhiisanay ma lihin caddayn waxaabaan dirnay. Ma doonayn annagu inaan sheegno. Aniga cidiima qasbin, cidiima oran Samatarow intaabaa lagugu qoray, tolkaa soo sii. Anaa isxil saaray, adiguna imaad qasbin. Intaa iyo in ka badanba waan diraa. Cidda ku tiri ee fiidiyoya kuu soo duubtay ee ku tiri Faarax waxbaad naga qaadatay, dee tolkaa maxaad ugu sheegi weyday? Iminka dadkii way wada cadhoonayaan, gabdhihii iyo wiilashii meesha ku jiray ee xoolaha soo dira dhawaaqday. Mid walba wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? War ma adigaa wax ka inteenna ma midbaa Faarax yidhi waxbuu naga qaatay?" Walaalahay, miyaan gar daranahay? Miyaan gar daranahay horta anigu? Bal eega, Gabadhii way joogtaay, dee soo cadday haddayna kuu soo dirin. Waa ceeb, waxbaa la qaatay, waxbaa la cunaydaan baa ku jiraynaa. Waa ceeb. Annagu ma ku niri waxbaa naga qaadatay, bal soo hadalno. Waa ceeb, waxaana lama soo fadhiista meediya. Faarax, waxaan ku weydiinayaa, waad ila soo hadashay, waxaad tidhi gaadiid baan u baahannahay, mootoodaabaa ka mid ahayd gaadiidka. Marxabiya guddoon, aniguna wixii ankaraankaygaa waan bixin, tolkayna waan la kaashan baan ku yidhi. Waa laysla kaashadayoo wixii annagoo ururinayna ayaa guddi la sameeyey. Ugaaska xaggaa soo fadhiisto wuxuu yidhi guddida akoontkaabbaan furnay, akoontka ku soo shuba lacagtii adiga laguu soo diri lahaa. Nimankii guddida lacagtii aan diraynay waana noo yeedhoo Ciise uu shiray, waxbaa la qaataydan si u hadho hoggaan ha la samaystaa la yidhi. Dhowr iyo toban nin, dhowr iyo 30 nin oo waxaa la sameeyey inay, maxaa la idhahdaa, xisaabiyaan wax walba oo iyaka loo qabsanayo oo la dhici karin. Wixii waxaan ku nidhi walaalahayow, dadkaasi saasa u baahnaayeen, Faaraxiyo mootoodii baa loo diraya. Cid galbeed joogta 100 faran ha u dirina bay yidhahdeen guddidii. Haye, marxabiya guddoone, ninkaasi saas u baahan, raggaasi u baahan yihiine gaadiidkaaye, maxaan samaynaa? Lacagtii akoontka la furay, Ciisoo meel walba wax ku dirina kusoo diraa la yidhi. Waan ku dirnay. Mootoodii waataa lagu iibiyeed sheegaysid. Raggii si fiican bay sameeyeen, waa kuwaa kuu iibiyey. Waxayna yidhaahdeen wixii galbeedka looga baahan yahay ay baahi qabaan annagaa siinayna eh, inagu qurbajoog iyo qolqoljoogowba waxaad soo diraysiin akoontka ku soo rida. Bal hadda dheewada Ciise, gaadiidkii wakaaga akoonkii baa lagaaga iibiyey, waa adigaa sheegayaba. Annagu waxaan kuu soo dirnay walaalkay baa tahay cuna. Laakiin mid baan diiday Faarax, markaad leedihiin jaadka, anuu jaad iyo sigaar ma cuno. Hadda dhegayso, aniga Samatara jaad iyo sigaar ma cuno. Qof jaad ama jaad iyo sigaar inaan siiyo horta hayga sugina, tolkayow, inaan jaad iyo sigaarni siiyo hayga sugina. Ani waxa igu waajiba hadduu Ilaahay iga sii kiin gooyo weeyaan dhaawaca agoonka, shumburada, daaficiina waxaad sheegayso dhan, wixii dalkan daafacaya ayaan anu la baxaa, ninna kama soo ururiyo. Hadda dhegayso, dee dadkii aad sidaa u ceebaysay waxay ku yidhaahdeen bal soo sheeg dadka ku ceebeeye. Faaraxow ku yidhi waxbaad naga qaadatay. Imikadan ayaantii shalay maaha, daraad, shalay baad soo duubta daraad, gabadhii Xaawo ahayd ee lacagaha, maxaa la dhahdaa, qaadaysay $200 lacagaan gaadhayn, adu dhowr iyo 10,000, dhowr iyo 10,000 oo bir ayay kuu soo dirtay. Maad uga soo jawaabtay? May ku tiri, maxaa la yidhahdaa, waad iga qaadatay? Marka waa ceeb, war walaalay, waad ceebowday Faaraxow. Waxana meediyaha lalama soo fadhiisto. Haddii dad aad wax ka sheeganaysid, dadka inaad la hadashid bay hayd. May haddaad dad wax ka sheeganaysid, dadkii ku yidhi sheeg, sheegoo sidaa dheh. Mid kalea jirta, nin baa soo fadhiista aad tiri oo yidhi carruurta iyo haweenkaagaba anaa tusaale qaaday. Taas waa anigay, dhegaysta Ciise, mid baa nii sheegaya. Faarax, annagu ismaa noqon adigii anigu. Markaan meediyaa kaa arkay ee tiri carruur baan le, afar ciyaal aan leeyahy, anigay ahayd wixii yidhi dadka tolla'aanna maaha, awlaaddooda raggaasi hadday halkaa ku dhintaan amba ku dhaawacmaan tol bay leeyihiin. Aniga iminkana waan leeyahay, maalintoo dhan waan iminkana waan kugu celinaya, aniga Samatara ayaa damaanad qaadaya hadday dhaawac iyo dhimasha soo gaadho. Imikadanna tii un baan ku leeyaho, hadday dhaawac ku gaadho adiga un maaha, adiga iyo kuwa mujaahidiinta aba, wixii karaankayga ah dadka kama lacag badni, anaa tolkay siinaya. Ma waxaad doonaysay ma wax gooniyan kugu biila de? Bal soo sheeg walaalkayo, ilaa adaa idhiye nin baa halkaa intuu soo fadhiistay sidaa yidhiye, dee sodiga nool ma dhib baa ku soo gaadhay? Miyaad dhimato awlaaddaadii ma agoonbaa oo ma kuu biilnaa? Ma dhulkiinaan lacag nagu siinaa? Dee hadla oo Faarax, adaan ku weydiiye. Waa ceeb waxane aniga idhahayd. Aniguna dee haddaad dhibi ku gaadhay amba aad dhimatay, dee diyaar baanu lahay xoolaha, maxaa la dhahdaa, ubadkaaga iyo dumarka, ubadkaaga iyo dumarkaagaba inaan gaajo tirno, waa tolkayo. Laakiin nin nool oo dadkiisii waxaad tiri Ilaahay, nin Ilaahay yaqaanaad ayaad iska dhigta, waa adigan xadiisaya. Waxaad tiri Ilaahay ilaa maalintaa dhashay ilaa maanta maalin lamaan gaajoona waan dheregsanahay.
Dee maxaad rabtay markaa haddaad ogeyd inuu Ilaahay dadka arsaaqo? Ma bini aadan baad adad ku tala gasheen, Faarax? Maya, malaha waxaad is leedahay ereygu ninkani yidhi dad baa wax ku siin lahay kaasoo hor joogsaday. Waar Ciisow, haddaad wax siinaysaan ninka, ninkii dumarkiisa wax u siinaya iyo awlaadiisa wax u siinayow, dee u dir. Laakiin anigu hadday dhaawac gaadho, hadday dhimasha u timaado, keennii horrayn Ilaahay baa garan. Ballantaa aniga ii taallaa. Waxaanan anuu sheegayey dadka cadowga ah ayaan u sheegaya, iminkana u sheegaya. Nimankan mujaahidiinta ii tolla'aanna maaha, looma ooyaanna maaha. Annagaa u nool, annagaa xaqooga bixinayna, agoonkooga annagaa biilayna, haddaan ka dhinto iyo hadduu Ilaahay xoolo ii diido mooyaane. Haa, ma fiicna waxaan inaan lagaga hadlo meediyaha. Ma aniga laftigayga anu maan doonayn, anigaa nii sheegay tolkay inuu fiicnayn, waan ogahay, laakiin waanu nagu ajburay. Afkaad farta naga gelisay, waad naga hadlisiisay, telefoonadooda waad haysaa dadka, aniga telefoonkayga waad haysaa. Maxaad annaga noogu sheegi weyday? Maxaad u oran weyday waar waa lay fadeexadaynaya? Bal haddaba imika waxaan kaaga fadhinaa dadka ku fadeexadeeyey ee fideoyada kuu soo dhigay ee ku yidhi xoolihii aan kuu dhiibnay dadka maad gaadhsiin. Halkaa baan kaga baxay. Inaad arma gardarraa Ciisow, waxaan waa ceeb, xishooda, waxaan ka baxa. Ani cidna iguma xaqajburin. Waxaan naftayda ku meedhayo ayaan dadka siiyaa. Wixii ummad cidna lacag kama soo qaadaano. Nin keliya taa maalin wax ii dhiibay, ninkaan halkan u mariyey waan u hayaa. Qof anaaba idhahdo waxba isoo dhiibin aniga. Marka gabdhihii iyo wiilashii, haweenka Ciise, haweenka daadgureynta Ciise weyne, laba tiraba laba jeer. Faaraxow, lacag ma nii soo direen mise nima soo dirin? Ma dee lacagta kuu soo direen may kaasoo daba hadleenoo may ku yidhahdeen lacagteedii mujaahidiintii maad gaadhsiin? Haddii lagu yidhina dee dadka usoo cadday, adaa meediyaha soo fadhiistee. Laakiin anigu jaad iyo sigaar aniguba ma cuna, jaad sigaarna ma cabo, hana iga sugin. Halkaa baan kaga baxay walaalahayo. Waxaan la hadlayaa naageer baa jirta beryahan waalatay oo safiihada oo Ciise isku haysata, Sucaad Tuugo. Sootoo Sucaadi, waxbaan kuu sheegayaa. Sucaad, waxaan ku weydiiyey, maxaa tiri? Waa kaa walaalkiiyo waa sakhraan, waxaan wax bartay. Sakhraddu waa sharafe. Macaayo kale aad weyday ood noo weyday, waad ku waalatay walaalaha iyo annaga waad nagu waalatee. Tuugay, dhegeysa, mid baan kuu sheegayaa. Adoo naaga ayaad khamriga iyo xashiishadaba cabtaa oo isku kala jawaabaya, anaa dadka daawadsiin. Adiga iyo tan uskagadda ah ee garab fadhiday ee saddex labada habeennimo ragga garab fadhiday, dee maxaa garab dhigay? In waxay moodaysaa iyadu inay nin caayeysay amba qof caayeysay, iyadaa iscayday. Tan adiga kula mida ee dhagaxu dhalee garacadda ah, iyadaa iscayday. Tuugo, adu Ciise ma matishid. Maxaa tiri? Ugaaska ma aflagaadeyn kartid. Adu Ciise kamaba hadli kartidba. Maada Ciise ka hadla oo ugaas ka hadla? Naagtii hadalkaa tiri ma tihid. Ila dhegaysta Ciise. Ciise kii dhulkiisa canfaray qaata aad ku lahayd ma adu Ciise inaad ka hadashidba ayaa ku yidhi ugaaska ka hadal. Annagoo ugaasku cayna nuguma le, ceebna nuguma le, ceeb iyo cayba nuguma le, canaanna anagu ugaas noo yahay. Adu Ciise matiidoo dhabuub baa tahaye, Ciisaha waad ku waalatee. Mamaasan Xasan iyo Cawl, Xasan iyo Cawl waa Ciise weeyaan. Ciisaanahay annagu, dhabuub maaha. Halkan dhegayso, life baan ku jiraa walaalaan kugu soo celin. Maad ka hadli lahayd? Dhegayso dhabuubay, dhegayso. Ugaaska iyo Ciisaad ka hadlaysa adu shaqa kuma lihid. Xagga ila dhegaysta tolkayo, halkaa ila yara dhegaysta, yara dhegays. Odaygaagu la soo hadlaa ku dhegaysiinaya. Isugu haddama tanay ahayd, tanaa umalaynay tahe. Dabeecadda meelaha maxaa la dhahdaa, kafetashobyada, kafshobyada ee Ingiriiska ee budada iyo jaadka aad u doorateed, marka dambena ku soo kaxaystaa ila kale waan ku furu ku yidhi. Foosiye Afcasood cagahayga gaadhayn baad caydaa. Foosiye Afcase Jabuutay ku dhalatay. Arooskaaga, arooskeyga ma ku daawatiya? Daawo, waa tane, daawo naagtaad caayaysa, daawo tuugo, xagga ila daawo. Mee horta waxbaana dhegeysinaya. Waxaad doonaysaa inaan la caayo ugaaska, xitaa inaan la caayo doonaysi. Adaa isku kala jawaabaya. Dadkan aad u kala hiilinayso carruur bay isku hayaan, sakhraamadii ahayd. Adoo naaga khamriga cabba, Walaalkaa wakaa khamriga naa ta la joogtayna sakhraamad ka daran. Labadii habeennimo maxay ka qabanaysay? Tuedaad dhilla ahayd oo dariiqa joogtay ayaa soo duubtay, maxay ka hoos qabanaysay? Iyadii baa khamri cabbaysa, iyadaa taasi iscaydayba. Adiguna ceeb maad weyday. Ma haddaad sawir waxaan la meeraysanayso, ani waxay naga ceeb waxa u yeelan lahaa ay walaalaha yeelan lahaayeen, walaalkayoo sii jeedo futada laga dubaynaya haddaad soo dhigi lahayd. Ma makhnuud ba? Nin ragoo la wasayo wax ka ceeb badani ma jiro. Ceebtaabaa la yidhahdaa. Ceeb waad u weyday ma? Waa nin wax bartay, waa nin biirooye fadhiista, nin cagiisa ani cagayga ma gaari kartid, Foosiye cagayga ma gaari kartid. Waatan Foosiye carooskaygan ku daawodsiinayso. Aw, sugi sugi sug sug sug, ma aha tane. Aw, carooskii sugi sug, anaa ku tusaya carooskii Foosiyaan ku tusaya. Tanaad soo dirtay sawirka, sawirkan baa soo dhigtay. Bal inaad sakhraansan tahay markaad sawirkan soo dhigaysid, wax garac dhalayna adaa jiro. Anaa runta kuu sheegay. Diinta islaamkuna way sheegto ilaa ilmaha toddobaad, ilaa ilmaha toddobaad waa xaaraan. Dad caaya Ismaaciil Cumar waa kaad caayeysay eed ku lahayd futada ursadaa, khaniiskaad ku lahayd, Khadraxayd waataad ku tiri Maxamed Rooblaa kaa dhalay, maxaa la idhahdaay, Maxamed Rooble ayaa kaa dhalay baad ku tiri. Afkeed ku soo fadhiisan waxaad is leedahay ceebta meedh na ceeb kaa meedhmaysa ma jirto. Dadkan caydooda inay ceebta kaa meedhaysa hamoodin. Halkan ila yara dhegayso aado, anaa wax ku dhegaysiiniye. Halkan ila dhegayso, halkan dhegayso, ceebtaada anaa ummadda maqashiinaye. Dad ceebtaadii oo meesha dhex taala ayaad doonaysaa oo hooyadaa dawrsanaysa inaad dad caydo. Halkan ila dhegayso tuuwey, xaggan dhegayso, waa hooyada, waa taa, xaggan dhegayso. Maxaa ku tiri hooyadaa? Futooy futo. Waxaa la yidhi nin weyni hadduu kuu maldaho waa mehere. Derbi jeef dariiqa ku kortaaday, xanaanadii baa lagaa soo eriyey. Xaggan ila dhegeyso, waa tan hooyada haddana. Xaggan dhegeyso. Maxay ku tiri? Tiraahdaa alladii yucaayiru nnaas yucaayiru nnaas, ka dadka caaya isagaa caysan. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Ilaahay waxaa tahay kuwii nebigu, adiga iyo qaar badan oon garanayo, kuwii nebigu ka subxaanalaystay kabta ula baxay, kuwii nebiga kabta ula baxay baad ka mid tahay uu ka subxaanalaystay. Albadow nusrijaal uu yidhi. Nolol maad arkin. Xanaanadii Caasho Boqore carruurta ka soo baxoo dhan waa wada qaariye 30 ayaa lagaa soo tuuray oo edeb ilaan qofku edabtu ilmuhu ugu dhashaa baa lagaa soo tuuray. Hooyadaababa innaa lillahi wa innaa ilaihi raxmaan dhowre. War xaggan ilaag, xaggan ilaag, xaggan ilaag, xaggan. Maxaa ku tiri hooyadaa? Sacadiye Sakhraana rag baad khamri ku caayaysa, naata ku soo diraysa. Sacadiye Cabdi Caynaashe ayaa khamriga cabta, cimrigaa ku cabta oo saqajaan ku nool. Daawo waxay hooyadaa ku tiri. Dhegayso, dhegayso, maanta lagaama hadhaye, adaan kugu soo gebagabeynaya. Xaggan dhegayso tuugoy. Maxay tiri maama? Bal ii sheeg waxaa tiri, u yara sheeg tuugadda. Haatan eeg siday u caayaysa. Daawo, waa dhila bay tiri iyadoo tijaarada oo Louis XVI iyo Louis XIV isku hurda. Ummaddu way taqaanaa dee. Af waa faanan meesha lama fadhiyo, waa la yaqaanaa hooyadii magaceega. Waxaad tidhaahdaa mar walaashaa Roodaa ku dhashay, marna waxaad tidhaahdaa ina Cubaada Sayruuqow, ina Cubaada Sayruuqow. Qurux baa hooyada Cubaada Sayruuq lagu bixiyey, macay baad moodaysaa? Marna waxaad tidhahdaa kolle hooy ina Cubaada Sayruuqow baad igu leedahay. Bal inaad sakhraansan tahay ood kaniin ka soo dheregtay iyo budo adoo Jabuuti la yaqaano, hooyadaabaad dhillo ku tiri, dhillo. Caydaa cay aad masixi kartid iyo ceeb aad baabiin karto adduunka kuuma taallo. Adduunka iyo aakhiradaba waad ku hoogtay. Anu inan yar baanahay, quruxdayda ummadda oo dhanba wax foolxun ma leh. Waxa foolxuni waa waxa sidaada qalbiga ka madow ee ummadda xaasidka ku ah, kuwaad aad dirsatee wada sakhaariinta ah. Tani walaalka garab fadhidana iyadoon baa iscayday. Aabbaheedoo Kanada joogaa taasoo caayeyba. Aabbaheed bay ka xishoon weyday oo aayadeed bay ka xishoon weyday oo waxay moodaysaa inan yar in iminkay caayayso. Waa rag. Sacdiye Cabdi Caynashaa khamriga cabtaa ku soo dirsatay oo naag ah oo sakhraamada ceeb kale maad naga weyday. Habadna caydid ayaad noo taqaanaa horta. Gabadha walaasheeda caayaysid kamiifkeyga ma gaadhid, kamiifkay hooyadaa ku xaarayso adiga arkay.
Ismaaciil Cumar baa tiri futada laga koraa ayaad ammaani. Markaa naag haddaad tahay, bal Jabuuti teg. Annagu ina Cumar haddaan jiijiidanno waa madaxweyne. Afkan ku caayana beri kuma ammaani karo, waayo de qof saaxiyaana waxaan isleeyahy waan isogaya anu sakhraan mey tuugo booyadda xaarka. Waa waxaayo miidhan, waxaa Ciisow lasoo kiraystay, waa waxaayo miidhan. Hooyadeed baa sadaqadaysanaysa, walaalkeed baa dafirtay, ay dadka caayaysaa. Maxaa dadku caayi? Kuwanaad ammaanaysa, kuwaad caayaysa weyaan, de way ku dhegaysanayeen dadku. Khaniisow sadiiq kula Ismaaciil Cumar, 10 jeer baan maalin kasta kugu qadaysiinayaa, kugu cashaysiinayaa, waan ku dhegaysiin. Waan ogahay inaad ka seexan weyday dhabuub oon Ciise inaad ahayn dadka tusay, ood mamaasan kusoo dhuumanaysay inaan ceebtii Ismaaciil Cumar aad u geysatay. Weli gabadh Ciise i sidaad Khadraxayd u cayday, gabadh Ciise i weli Khadraxayd umay caayin. Dad hortii adaa Khadraxayd caayi, maantana Khadra sakhraana haye. Haatan isdhegayso, isdhegayso, eeg, eeg soo labisato, eeg dad aduu wasaa dee sakhraamad baa tahay. War walaalahayow, waa dadka loo soo dira ee saa noloshoodu u baaba'a tahay ayaa doonaya xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Marka ma dadka ayaad wax u sheegaysaa? Marka ayaad wax u sheegaysaa, ayaad wax ka dhaadhicinaysaa. Caydanaad caytamayso dadku way kula yaabin, waxaa leeyahay iyadaa caylo, ummadoo dhan bay doonaysaa inay caydo, ummadoo dhan ayay doonaysaa. Walaashay toddobada hablood ee hooyaday ii dhashay, horta laba Ilaah u naxariisto, shanta gabdhood bilcan baa lagu wada guursaday, rag farsaneeraa qabay, waa reer Jabuuti. Garac noomay keenin. Ani hooyaday iyo aabbahay wiil iyo gabadh waxay dhaleen garac ma keenin. Adna hooyada amaad maqlayn, oday baa san u dhintay iyo aduu aabbahaa dirxi galay oo dafiray, adaa walaalkaa dafiray, adaa hooyadaa dafiray. Ceebeley, waad hoogtay, orodoo is-aas. Anu adi haddaan ku hay waan isdili lahaa. Samcaddu adduunka waa la ilaashadaa. Ciisena waan ka hadli karaa, Ciiseed ka hadli. Naag sidaada oo caargooyadaad ka dhex tiri Canfaray dhulka qaata, dhulka dee masakhraamadaad ma afkaaga ku qaadanayaan? Ma afkaagaad ku siin adigu? Afkaaga miyaad ku siini dhulka Ciisaha? Ciise, Ciise, Ciise meel uu jooga adigu kuma noolaanaysid. Dhabuubna waa tahay, Mamaasan waa Ciise, lixda aqalee Ciisuu ka mid yahay, maaha dhabuub sidaada. Wataa naagtaad caayaysid noloshaasay ku jirtay, noloshaa anaa ku daawadsiin, adna noloshay dadkiinu ku jiraan daawo. Ceeb ka soo weyday, markaabaad doontay inaad ku yaro walaalkee quruxdiisa maad arkayd iyo sharaftiisa siduu labisnaa, ma dhooqu lahaa, ma uskag buu ahaa, waa nin raga. Sakhraamadda la fadhiday maxay ka qabanaysay meeshay fadhiyeen raggu? Ta ku soo dirsatay ina Cabdi Caynaanshe ayaa taksiinta 8da habeenimo toosto, khamri iyo doomo iyo wax walba cabta. Ilaa haddaan been ka sheegay, waatan hooyadaa baa sheegaysa. Dhegeyso, hooyadaa waxay ku tiri, Sacdiya la hadlaysaa, Sacdiya waatan, dhegeyso, taa waan kusoo gebagabeynayaabe. Maxaa tiri maama Sacdiya Cabdi Caynaanshe ta khamriga cabaysa bay ku tiri. Wataa, wataa, dhegeyso, ta khamriga cabaysa ee hooyadaa baa kuu sheegay. Maxaa tiri hooy? Sacdiyada khamriga cabaysa u sheeg, u yara sheeg, u sheeg, u sheeg maama. Futadeeda wax ka daadan, futada maxaa kaa daadanayay? Tuugo Sacdi Foosiyay nin maxay baa ahaa naa Sacad waad ku riyootaye, ma Sacad, Sacadkii ku qabay, Sacad Dhuusaaye ayaad moodaysaa inuu Foosiye qabay? Sacad Dhuusaaye waad riyootee, ma Sacad Dhuusaaye waad haysataa inuu Foosiye qabay? Na Sacad Cumar Geellaa qabay. Carooskeygiina adaaba soo dhigoo dib isku ceebeeyey. Waxay ku tiri carooskaagii soo dhig. Hooyadaana ninkii ugu horreeyey ee loo soo diray ee qaybiyey anigu haa. Markaad ummadda ka fariisan weyday, ninkii ugu horreeyey hooyadaa wax siiyeyna anigu ahaa. Hooyadaa baan anu wax siiyey. Ina gulaalkaad caayaysid, hooyadaaba wax siiyaa. Hooyadaa baan anagu wax siinoon dhar u goynay. Ninkii ugu horreeya sadaqada ugu riday anigu ahaa. Hooyadaa baad dawarsanaysa ayaad caayi. Annagu hooyaday Louisa Ziliu Cators odaygii qabayna u shaqeeyey, iyadna way shaqaysatay. Aakhiradii adduunka way ku liibaantay. Annaguna waan ka ducaysanaa. Kaad soo saarteed meesha soo dhigtay eed caayayso, eed cayda u weyday, hooyadii xitaa dhillo kuma odhanayo. Dadkaad sakhaarinta ku sheegaysid Nina sakhraanku xitaa hooyadii uma qoran. Ninka waalani hooyadii dhillo kuma odhanayo, waa dhillo gabowday hooyadii kuma odhanayo. Adu ceebtaada meel isku soo fariisan. Waraadayaal, waa soo gabagabeynayaa, khayr baa iniin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. U geeya tuugadda, u geeya tuugadda khasaaraha ah. Ciisena matiida dhabuub baa tahay, soo aftirso. Waan kuu sheegnay, annagaa mamaasana, soo aftirso. Ciise waa mamaasan, orod. Ciisena kamaba hadli kartid baado, Ciise adu kamaba hadli kartid. Ciise waxaad samaysay waad soog tahay. Qof kasta isweydiino naagtu Ciise maa Ciise, markiiba way garteen. Dad baa ku haysta Ciise Mamaasan iyo Xasan iyo Cawl iyo Canfar. Waayo Canfare Mamaasan ma waxaad haysataa Danaakilo? Mamaasan waa Ciise weeyaan. Xanuun yahay dawada aan lahayni wixii.